Munaasabadan oo dugsiyada kala duwan ee Al-Irshaad ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirweenka wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha xisbiga UCID, mas-uuliyiin kale oo ka socota xukuumadda, marti sharaf, aqoon-yahan iyo dadweyne tiro badan. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Al-Irshaad, Sheekh Maxamed Aadan Askar, oo ku dheeraaday taariikhdii kala duwaneed ee dugsiyada Al-Irshaad ay soo mareen iyo heerka maanta ay kaga jiraan waxbarashada dalka.
Dabaaldegga ardaydii dadaalka soo muujisay sana dugsiyeedkii dhammaaday ee intaasoo arday oo saaxiibbadooda ahaa oo ay wax la dhiganayay kursiga la fadhiisanayeen, haddana dadaal ka muujiyey oo ka soo dhex baxay, inaynu la dabaaldegno waalid, maamul, macallimiin iyo marti sharaf kaleba. Walaalayaal, dugsiyadan Irshaad oo ay hoos taga hay-adda Direct Aid runtii waa warshad weeye. Dugsiyadani, walaalayaal, waxaa wax ku barta arday ilaa 5000 oo arday ah ayaa wax ka barta. 5000 oo arday, arday tiradooda ay dhanta ayaa wax ka barta oo iskugu jira ardayda dugsiyada hoose ee barbaarinta ama preschools waxa loo yaqaano ee waxbarashada ka horeeya ilaa secondary.
Xubno ka mida waalidiinta, culimaa udiinka iyo aqoon-yahankii kala duwan ee halkaasi ka hadlay ayaa iyana u mahadnaqay maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Al-Irshaad, waxaanay hambeleeyeen ardayda dhammaysatay waxbarashada heerarkeeda kala duwan. Gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Qalinle, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, Khadar Baaruud, iyo sidoo kale gudoomiyaha waxbarashada waaxda galbeedka gobolka Maroodijeex, Cabdiqaadir Cabdilaahi Jaamac, oo halkaasi iyana ka hadlay ayaa bogaadiyey ardayda sanadkan ka baxaysa dugsiyada kala duwan ee Al-Irshaad, waxaana ka warrameen ahmiyadda aqoontu ay leedahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed, oo halkaasi ka hadlay ayaa isna ka warramay kaalinta aqoontu ay kaga jirto horumarka bulshada, waxaanu hambeleeyey mas-uuliyiinta dugsiyada kala duwan ee Al-Irshaad.
Aan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa ha idinku gaadhsiiyo guul iyo barwaaqo iyo waxbarasho. Midda labaadna, waxaan maanta ay tahay sanadkii cusbaa Islaamka oo aan u hambalyaynayo iskuullada Irshaad, ardayda iyo waalidiinta iyo macallimiintaba maalin weyn bay ku beegeen, taana waan u hambalyaynayaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Diiri, oo halkaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay bulshada madashaasi ku sugnayd in maslaxadda ummadda iyo danta qaranka ay ka horreysiyaan danaha shakhsiga ah. Waxaanu bulshada u soo jeediyey inay meel uga soo wada jeestaan wax kastoo wax u dhimaya qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo hambeliyey ardayda madasha ku qalin jebinaysay.
Waxaana ka markhaati kacayaa madrasadda Irshaad inay tahay madrasadaha dalka ugu horreeyey ay kaga jirto safka hore ee madrasadaha qarankani leeyahay. Anuu shakhsiyan markaan iska warramo, ubadkaygu siduu u dhan yahay waxa ay ka soo baxeen oo ka soo barbaariyey madrasadda Irshaad. Waxa ay maanta ka mid yihiin injineerada qaranka, dhakhaatiirta, shaqaalaweynaha dalka ayay qaarkood ka mid yihiin. Ilaa waxa ay marayaan tirada ardayda ka barataa, sidaan ula socdo anugu, ilaa 5000 oo arday ay marayaan marka laga soo bilaabo ibtidaa'iga ilaa sanawiga. Yaynaan ubadkeennaa ku beerin qabyaalad, yaynaan ku beerin qoloqolo, yaynaan ku beerin xumaan iyo calool xumo. Waxa aynu sheegaynaa ha noqdo wax dhegahooga muxuu ahaa daweeya, wax qalbigooga ka farxiya inuu noqdaa loo baahan yahay. Inaynu u sheegno ubadka, inaynu u sheegno inaynu soo marray xaalado adag oo aynaan maalina uga sheekayn intaynu dalkaas soo gallay, aynaan uga warramin. Waxay arkeen naqladaha dhaadheer iyo dhulkaa dhisan iyo odaye iyo muxuu ahaa siyaasiyiin is-eryanayo, waxay doonaan isku odhanayay ku barbaareen oo ay ku soo dhex koraan. Imanka inaynu runta u sheegno, aynu idhaahno marxaladdaasaa la soo maray, ta laydinka baahayana waa taa ayaa loo baahan yahay.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa isna ka warramay heerarkii kala duwanaa waxbarashada dalku ay soo martay. Waxaanu tilmaamay kaalinta dugsiyada gaarka ay kaga jiraan waxbarashada dalka, isagoo hambeleeyey ardayda dugsiyada Al-Irshaad.
Marka hore waxaan ilaahay hambaliyo hambaliyo sanadka cusub ee Islaamka. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu sanadkaas sanadkiisa inagoona caafimaad qabna iyo barwaaqo inagu gaarsiiya. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa macallimiinta iyo waalidiinta iskuullada Al-Irshaad. Waxaa ka muuqataa qurux badan baa ka muuqata, dhalinyaro, caruur isku wada jirta. Sheekhu uu inoo sheegay faa'iidada cilmiga. Ilaahay jafaaha ka siiya Sheekh Maxamed. Dawaata Ilaahay idiiso waxa weeye min dulumaat ilaa nuur, waa mabdi laga baxayo la tegayo eftin. Nasiib baa leedihiin inaynu waddankiinii ka hesheen tacliin.
Ugu dambayntiina madashaasi waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan oo isugu jira deeqa waxbarasho oo heer jaamacadeed, heer dugsi sare iyo heer dugsi dhexe la siiyey qaar ka mid ah ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanaadkii shahaadiga ee sanadkan imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo imtixaanadii kala duwanaa ee dugsiyada Al-Irshaad.
Haddaba waxaan ku dhawaaqi doonaa, anoo ku hadlaya magaca maamulka dugsiyada Al-Irshaad, ahna xisaabiyaha dugsiyada Irshaad, ardayda aanu lacagta ka bixin doono sanadkan waxa weyn inoo bilaabmay ee 2019 2020 ayaan magacyadooda ku dhawaaqi doonaa. Guud ahaan ardaydaasi markaan isku daro tiradoodu halkan maanta waxaan ka dhawaaqi doonaa waa 10 arday oo waxa weeyaan ayaan scholarships ama waxbarasho bilaashaas siin doonaa.